Munaasabadan oo ahayd mid shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi, taasi oo ay guddoonsiinayeen qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay sheegeen inuu ku mutaystay waxqabadkii uu gobolka ka hirgeliyey muddadii uu xilkaasi hayay, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii hadallada isaga daba maray madax dhaqameed, dhallinyaro iyo haween.
Haddii aanu nahay madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh, maanta halkan waxaanu ka marakacaynaa oonu ka markhaati furaynaa badhasaabka gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi muddadii sanadka iyo 7da bilood ee uu nala joogay gobolka inuu wax badan qabtay. Wuxuu ku soo beegmay xilligii sahaminta shiidaalka oo ahayd xilli xasaasiya. Badhasaabku gobolku wuxuu hirgeliyey oo uu fuliyey in uu shaqeeyo sahaminta shiidaalka, waanu ku guulaystay. Waxaa kaloo badhasaabku uu ku guulaystay hay-adda World Vision oo deganayd gobolka Oodweyne muddo 7 sana ah oo degmada Oodweyne qura ka shaqayn jirtay inuu gaadhsiiyo dhammaan afarta degmee gobolka Daadmadheedh. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadkay xooluu ka baxeen siduu badhasaabku xilligii adkayd ugu gargaaray ayaan ugu mahad celinaa, marna lama ilaawi karo.
Xafladdan waxay daaran tahay xaflad lagu guddoonsiinayo barasaabka gobolka shahaado sharaf lana soo qalgaaliyey, ama waxgarad ha noqoto ama dhalinyaro ha noqotee, loo gartay ayay daaran tahay.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa badhasaabka gobolka waxqabadkiisii, xilkasnimadiisa, howlkarnimadiisa. Badhasaab, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa kugu hambalyaynaya.
Haddaanu xaaxinahay berigii hore barasaabadii hore, run ahaantii xagga nabadgelyada hadday tahay iyo hadday mashaariicda imika xaaxi laga wada tahayba, aadna looma soo gaari jirin. Madaxiina hala haraajiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mujaahida Maxamed Kaahin Axmed oo mujaahida iyo Cabdilaahi Fadal Iimaan, saddexdii naan waa hay-adaha ugu sarreeya, weligiina naga bedelina nimankaa.
Madashan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee uu ku dheehan yahay hilowga iyo kalgacalka bulshada gobolka Daadmadheedh ay u qabaan badhasaabka gobolka Axmed Diiriye Cabdilaahi. Run ahaantii, badhasaabka gobolka Axmed Diiriye Cabdilaahi waa badhasaabkii ku suntanaa mashaariicda gobolka iyo waxqabadka gobolka.
Isduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee gobolka Daadmadheedh Saleebaan Maxamed Cabdulaahi oo ku hadlayay afka isuduwayaasha gobolka iyo xildhibaan Farxaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan odhan karnaa wuxuu kaga tilmaaman yahay madaxdii ka horreysay ama uu kaga suntan yahay waxa la yidhaha nasiib. Nasiib baa adduunka la isdheeraaday. Horta marka koowaad waxa uu barasaabku nasiib u yeeshay mashaariicda faraha weyn ee gobolka ka socota ama ka hirgashay intii uu joogay, oo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarinta biyaha oo tira ahaanba saddex ceel oo aada u dhaadheer laga hirgelinayo gobolka Daadmadheedh, iyo mashaariicda deegaanada, mashaariicda beeraha ee deegaanka Xaaxi.
Xafladan oo daaran in barisaabka gobolka Daadmadheedh la guddoonsiiyo ashahaado uu mutaystay, ashahaado sharafa ayay kolley dee ayay daaran tahay. Runtii halkaa haddaan anigu dib ugu noqdo, waxaan ahay anigu xildhibaan baan ahay, golo deegaanoo lasoo doortay baan ahay. Aan ahaado 17 baanu nahay. 17-kayagu waxaad mooddaa ama aad odhan kartaa 17-kaygii lasoo doortay waanu ku fashilannay shaqadayadii.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey shahaado sharaftan ay ku maamuuseen qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo dhallinyarada gobolku.
Maanta shahaado sharaftan aad guddoonsiiseen waxay ii noqonaysaa dhiirigelin, waana ku ammaanantihiin, waanaan idinka mahadnaqayaa. Waxayna noqonaysaa inaynu hore uga soconno oo waxqabadkii gobolka aanu libinlaabno, sidii aanu awalba u wadnay uga shaqaynaynay iyo si ka fiican aanu hawsheedii, iyadoo waajib qaran ay ahayd, aanu sii libinlaabno.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.